Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Cidiid Maxamed ah. Qodobadaad warkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka mid ahaa xujaydii sanadkan ka qaybgalay gudashada xajka, ayaa waxaa hadhimo sharafeed u sameeyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, oo sanad kasta hadhimo sharafeed ku maamuusa mas-uuliyiinta ka soo qaybgala gudashada waajibaadka xajka. Cisbitaalka Xagar ee magaalada Burco ayaa la soo gaadhsiiyey dhaawaca wiil yar oo dhallinyaro ah oo waraaba ku cunay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilandna waxay howlgallo caafimaad ka fulisay deegaanka Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo u diray shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciidalaxtaha awgeed. Bulshada danyartaa ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalkan waxaa la gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira xoolo nool iyo hilib, kuwaasoo loogu talagalay in lagu taageero farxadda maalmaha ciidda. Magaalada Oslo ee xarunta dalka Norweyna waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidaladxaha, iyadoo halkaasi ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan hambalyo u direen eheladooda, asxaabtooda iyo weliba qaraabadooda. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana waxaa ka mid ah: hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan xuquuqal aadamaha ayaa dowladda Nigeria u soo jeedisay inay joojiso cadaadisyada ay ku hayso saxaafadda. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayagan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka mid ahaa xujaydii sanadkan ka qaybgalay gudashada xajka, ayaa waxaa hadhimo sharafeed u sameeyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, oo sanad kasta hadhimo sharafeed ku maamuusa mas-uuliyiinta ka soo qaybgala gudashada waajibaadka xajka. Waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, iyo wasiir dowlihii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Cismaan Xasan Mataan, oo gudashada waajibaadka xajka u jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo qada sharafa oo boqorka dalka Sacuudi Carabiya ka arrimiya ee Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi uu ku marti qaaday xujaaj uu si gaara uga soo xushay xujaajta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee mas-uuliyiinta dalalka Islaamka ee Duyuufu Maalik ee madaxda waddamada Islaamka. Hadhimo sharafeedkan ayaa ka qabsoontay qasriga boqortooyada ee ku taalla magaalada Mina ee dalka Sacuudi Carabiya. Hadhimo sharafeedkan oo boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi, ugu talagalay inuu ku maamuuso marti sharaf uu si gaara uga soo xushay xujaajta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee ka kala socda dalalka Islaamka, mas-uuliyiintoodana u badan. Boqorka Sacuudi Carabiya waxaa madasha ku wehelinayey dhaxal sugaha koowaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo madax sare oo ka tirsan xukuumadda dalka Sacuudiga. Waxaana xujaajta martiqaadkan loo fidiyey la hadlay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi, iyo wasiirka arrimaha xajka ee dalka iyo xaaji ka socda dalka Turkiga oo ku hadlay afka xujaajta la casumay. Waxaanay iska daba mareen muhiimadda ay leedahay gudashada waajibaadka xajka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalka munaasabadda uu boqorka Sacuudigu ku marti qaaday xujaajta madaxda dalalka Islaamka ka socda waxay u noqonaysaa Somaliland mid miiqaamkeeda kor u qaada, maadaama ay yihiin wafdigani kuwii koowaad ee ka qayb gala munaasabadan boqorka Sacuudigu uu ku marti qaaday xujaajan Duyuufu Malik. Waxaanay door weyn arrintani ka qaadanaysaa horumarka qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo kobcinta cilaaqaadka Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya u dhexeeya.
Isbitaalka Xagar ee magaalada Burco ayaa lasoo gaadhsiiyey wiil dhallinyaro ah oo uu waraaba ku cunay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan Gobolka Sanaag, sida warkan inoogu soo diray wariyahayga Maxamed Ibraahim British oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Cisbitaalka Doctor Xagar ee qalliinka iyo lafaha ee magaalada Burco, taariikhda markii ugu horreysay waxaa cisbitaalkaasi lasoo gaadhsiiyey dhaawaca wiil uu cunay waraabe. Wiilkan ayaa waxa uu waraabuhu ku cunay deegaanka Ceellaab ee gobolka Sanaag, wakhti saacadda Geeska Afrika ay kusii siqaysay abbaare 2dii habeennimo, sida ay noo sheegeen ehelada wiilkaasi uu cunay waraabuhu. Wiilka yar ayaa wakhti xaadirkani waa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya cisbitaalkani. Cali Jaamac Yuusuf waa mid ka mid ehelada wiilkani waraabuhu dhaawacay, wuxuuna uu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u dhacday arrintani.
Inankan waxaa qaatay waraabe goor ahayd 2dii habeennimo ee xalayto, wuxuuna ka qaatay magaalada loo yaqaano Ceeldhaab ayuu ka qaatay. Labadii habeennimona qaatay, aageedaasuu ka qaatay. Labadii habeennimo ay ahayd. Dabeetana saddex nin qof bay ahaayeen, laba yaryar iyo wiil roon bay ahaayeen. Wuxuuna ka qaatay dhexdooda ayuu kala baxa. Sidaa markuu waa toosay ayuu ogaaday. In badanna wuu daba joogay. Markuu daba joogay uu ka ridi kari waayey ilaa uu dabada marooriyey oo awood u sheegtay. Saas ayuu markaa kaga soo riday.
Geesta kale, Cabdixiis Maxamed Cawke oo ka mid ah madaxda cisbitaalka Doctor Xagar ayaa dhankiisa sheegay inay arrintani tahay markii ugu horreysay la kulmaan dhacday noocan oo kalea, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad kale oo isla habeenkii xalay ahaa uu dhaawacyo soo gaadhsiiyey waraabuhu isla deegaankaasi.
Ilmaha yar waxaa la keenay oo kooma ku jira 7dii subaxnimo ayaa la keenay. Doctor Xagar Private Hospital baa la keenay, kooma ku jiray, waraaba xalay qaatay. Markaa gargaar iyo wixii aanu qaban karnay waanu qabanay, emergency baa loogu shaqeeyey. Marka imika xaaladiisa waa soo fiicnaanaysa. Marka hore finish buu ahaayo, dee sidaa arkaysaa wuxuu ahaa qofka koomada ku jira, dhaawacaa weyn leh, sakan iyo afka iyo dhacdaasoo dhan uu gooyey. Markaa deg deg baa wax loogu qabtay.
Ugu dambayntii, xayawaanka waraabaha ayaa ah mid halis baan ku haya dadka deegaankaasi ku dhaqan, kaasoo soo weerara inta badan maalin iyo habeenba. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo caafimaad ka fulisay deegaanka Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, sida uu ku soo warramayo wariyahayga Barkhad Cumar Axmed oo warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka adeeg iyo caafimaad iyo weliba dhakhaatiir muddo 7 cishaa ka howlgelaya degmada Xudun ee gobolka Sool ka bilaabay. Sidoo kale xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xudun ayaa la gaadhsiiyey daawooyin, waxaana hormood ka ah Doctor Cali Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka. Doctor Cali Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyay.
Caafimaadka nahay falkaa aan fadhinano in Ilaahay inta soo gaadha uu gargaaro ean annagu wax ku dhaanno, waa ku dadaalanaa. Ballantu waxay tuun markii aan waxello ayaan la soo orodnaa. Waa ka raagnay bil qawlinku waxa weeye markaan bishan hore qabanno, ta dambayna noqono iyo qalab iyo alaaba ahayd annagoo kula shaqaynayna madaxa xanaanada Yaasiin Maxamed wakaa naga guddoon.
Waa guddoonni, waana ku shaqaynaynaa, dad kale waa siinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyagu ka howlgelaya deegaanada Xudun ku teedsan guud ahaanba, iyagoo hawsha ugu ballaarana ka qabanaya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi.
Waxaan isku nimi wasaaradda caafimaadka tiim ka socda oo ah oo qaban doono campaign adeeg bilaasha ay u qaban doonaan degmada, adeegaasoo ka kooban dawooyin, shaybaaro, kombiyuutarro, dhakhaatiir.
Maaha markii ugu horreysay, waa markii labaad ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay idiin igmato in halkan laydinku keeno markii labaad adeegan caafimaad. Shaqaalihiina way imanayaan, dhakhaatiirtiina waa joogtaa. Halkan waxaa laga howlgeli doonaa ilaa 7 cisho, insha Allahu tacaala. Waxaa laga shaqaynayaa ee ugu badani waxa weeyaan, inkastoo ay guud ahaanba degmada caafimaadkeeda laga shaqayn doono, haddana gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka ayuu ku saabsan yahay.
Waa markii labaad hadda ee deeqda caynkaasoo kale noo timaado. Waa markii labaad ee khubaradu noo timaado oo ay dadka loo daweeyaan. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqay.
Waa soo dhaweynaya, Qolada muxuaha noo timi oo dhakhtarradana waa soo dhaweynayna, khayr Allaha idi siiyo.
Aad iyo aad baan loo dhacay. Waa halkaasoo waxaa ka wada waa wanaagga iyo jacaylka iyo mid waliba waxaanu ku haynaynaa.
Howlgalkan caafimaad ee ka bilowmay degmada Xudun iyo nawaaxigeeda ayaa ka faa'iidaysanayaan dadka deegaanadaasi ee reer guuraaga ah. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Xudun ee gobolka.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Oslo xarunta dalka Norway ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta Ciidal Adxaha oo guud ahaanba laga dabaaldegay dunida muslimka, iyagoo hambalyo u diray shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sida warkani magaalada Oslo xarunta wadanka Norway nooga soo diray wariyahayga Maxamed Jaamac Dhiif.
Sidaas oo kale ayay muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalidu, si weyn u xuseen munaasabadda ciidda. Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxadda ciidda, islamarkaana waxay salaadii ciidda ku tukadeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo ay qowmiyadda Soomaalidu dhisatay. Iscafiska, salaanta iyo isbaridinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo ciida ayaan halkan hawada u marinayaa dhammaan reer Somaliland. Waxa aan halkan hambalyadana u marinayaa hawada madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan kale oon salaanta salaan lamida u dirayaa wasiirada golaha wasiirada Somaliland, golaha shacbiga Somaliland iyo golaha guurtida Somaliland.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa maalinta ciidda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda muslimku meel kastoo kala joogto. Waxaan iyana si gaara hambalyo ugu dirayaa maalinta ciidda mujaahidiintii SNM, wixii ka nool, intii dhimantana Allah u naxariistee, iyo ciidamada qalabka sida.
Ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, nabad, barwaaqo iyo ictiraaf oo aynu hello iyo dalkeenu horumara Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan aan doonayaa inaan ugu gudbiyo salaan ehelkeyga oo meelo fara badan kala jooga dhammaantood magac dhabaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidda ciid ku gaara, nabadda ha la ilaaliyo, walaalnimada ha la ilaaliyo, ehelnimada ha la ilaaliyo, wax wanaagsan ha laga shaqeeyo, xumaha ha laga fogaado, Ilaahayna ha laga baqo.
Ciid mubaarak dhammaantiin, gaar ahaan Somaliland.
Ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ugu leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin meel kastood joogtaanba. Ciid mubaarak, kullu caam bilkhayr.
Anigoo Cabdixakiim Maxamed Maxamed, waxaan salaamaya dadweynaha muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, hooyaday Canab Xaaji Aadan, walaaladay, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan ehelkayga iyo dadka muslimiinta meel kasta adduunka la joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kullu caam wanta.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga oo ugu horeysa hooye macaan Mari Xaashdiiriye, habarta Jawaar Xaashdiiriye, abtiyaashay, ilma abtiyaday, habarwadaagyaday, dhammaan faamiliga oo dhan intay leegyihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, guda iyo dibadba.
Leeyahay ciid mubaarak hooyaday oo Burco joogta, hoodaada Yuusuf, walaaladay kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan ciiddeeda nabad iyo naxariis iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo annagii intii islaamnaba, kuwii isdaba qabta, isgarab gala, gacanta isa siiya, isu hiiliya, islaamnimadoodana ku dheganaada Ilaahay ha naga dhigo dal iyo dibadba.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland, iyagoo kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayga Cabdi Cismaan Ow Xasan Almis ayaa warkan faahfaahintiisa u diyaara.
Munaasabadda Ciid al Adxa ayaa si weyn ay uga qayb qaateen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana dadka munaasabadan ka qayb qaatay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsade Cali Guuleed iyo dad aad u tiro badan. Waxaanay shacabka reer Somaliland gudayo dibadba ku hambaliyeeyeen xuska munaasabadda Ciid al Adxa. Geesta kalena waxay ka hadleen difaaca iyo qarannimada Somaliland. Xubnahan oo arrinta ka hadlaya waxay yidhahdeen sidan.
Waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan ku ciida caafimaad, ku ciida nabadgelyo, ku ciida khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Ciidan ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sidan iyo si ka wanaagsan. Aad baynu u fiican nahay, waxaynu see u jeednaa uun si ka fiican markaynu leenahay, iyadoo aqoonsigiina oo inoo raacay.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynuu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo aan aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga ayaan aad u salaamayaa. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa dalkiinna sidaa u difaacdaan.
Waa ducaysanahay, laakiin in laabta layska sii dayo, laiswada saamaxo, inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo cadowga meel uga soo jeedno ayaa insha Allahu tacaala aan inoo rajaynayaa. Waxaa jira xiisado badan baa jira xaggaa bariga. Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay inuu inaga qaboojiyaa wanaagsan. Sida kale qaboojiska aynu ku qaboojin karnaana waxa weeye midnimadeena inaanu gacmaha is haysano. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ma garanaysaa idiin salaamayaa.
Kuwa Puntland inta geeska ku taalla oo dhanna nabad iyo walaaltinimaannu jecellahay. Waxaannu leenahay mar labaad, Cabdiweliyow, haddaad ka dayn weyda kaftanka waalidaadi iyo wasiiradaadu, nabad baannu jecel leh, dagaal baannu diyaaru nahay.
Ilaahay ciidka ciidkiisa nabadqab haynuu gaarsiiyo.
Bulshada reer Somaliland hal message baan halkan uga faa'iidaysanaya oo experience-kayga ah. Waxaan leeyahay adduunyada waddanka ugu qanisan waa waddanka Jaban. Wax allaaliya wuxuu leeyahay oo resource ma jiro. Dhulbeereed ma laha, bad ma laha, waa mountainous, waa buuro, xitaa meel la dega ma leh. Adduunyadana isagaa ugu taajirsan, adduunyadana isagaa ugu taajirsan ha Jaban. Wax resourcena ma leh. Waddanka dunida ugu qanisan waa Congo. Waxaan la hadlayaa reer Somaliland, waa Congo. Congo waxay leedahay batroolkii, waxay leedahay dahabkii, waxay leedahay diamondkii. Waddan la qaniibada ma jiro, waana waddanka ugu fakhrisan. Waa maxay markaa sababtu? Sababtaasaa la isweydiiya, aqoonyahanku isweydiiya. Waa attitude-ka dadka inta aqoonta leh. Dadku waxbay barteen. Marka Jabaan maxay ka faa'iidaysatay horumarkan ku gaadhay? Waxay ka faa'iidaysatay horumarkan ku gaadhay raw materialkii bay soo iibsataa. Aqoon waxbay barteen. Markay wax barteen waxay noqdeen manufacturer, wax soo saaraya. U fiirsada aqoontii arkatay. Waxaan leeyahay oon Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo shacabkeeda aan ku baraarujinaya, wasaaradda waxbarashadu waa halkii dadka laga bedelayey ee horumarku ka imanayay. Dadku wax bartaan. Xoogga koowaad horumarka miftaaxiisu waa waxbarashada. Xoogga dhaqaalaha wax kasta waa inaad saartaa xagga waxbarashada.
5,000 oo qoys oo ka mida bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa la gaadhsiiyey deeqo isugu jira hilib iyo xoolo oo loogu talagalay in lagu taageero maalmaha farxadda Ciidal Adxada. Wariyahayga Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Maalintii labaad ee ciidda odxiyada ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in loo qaybinayo dadka masaakiinta iyo danyarta ah hilibka iyo xoolaha nool ee lagu odxiyaysanayo. Hay'adda Islamic Relief oo ka mid ah ururada waddaniga ah ee ka jira dalka Somaliland ayaa waxa ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa goobo ka mid ah ka qaybisay hilibkaasi oo ay gaadhsiinaysay dadka masaakiinta iyo danyarta ah ee ku nool xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa. Hay'addan oo ka mid ah ururada islaamiga ah ee ka jira dalka ayaa guddoomiyaheeda Maxamed Maxamuud Cawil waxa uu ka warramayaa ama uu faahfaahinayaa inta ay gaadhsiiyeen iyo tirada xoolaha ay qaybinayaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Runtii halkan waxaa ka socota qaybintii hilibka udxiyada dadka danyarta ee magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaana xaafadaha barakacayaasha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Maalintii labaad oo ay tahay maalin Ciidal Udxa ayaanu ka qaybinaynaa goobta dhalinta, iyadoo maalintii labaad ee iidda afar goobood Magaalada Hargeysa aanu ka qaybinayno barnaamijkii udxiyada ee Qurbaan programka hay'adda Islamic Relief sanad kasta ay ka fuliso guud ahaan Somaliland. Ilaa hadda waxaanu gaadhnay tiro ku siman 5500 oo qoys oo danyar oo magaalada Hargeysa gudaheeda. Shalay waxaanu qaybinay 3600 oo qoys oo u dhiganta 900 oo neef oo udxiyo ah. Maantana waxaanu qaybinaynaa socoto goobtii koowaad ee dhalinta iyo saddex goobood oo kale oo Maxamed Mooge, Ayaxa two iyo Sheekh Cumar ayay ka socotaa. Halkanna waa goobtii dadka ugu badan ay joogeen. Guud ahaanna maanta dadka wax la siinaya tiradoodu waxay dhan tahay 4950 oo tirada guud ka dhigaysa 8550. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga diro mahadnaq iyo salaan guud ahaan shaqaalaha Islamic Relief xafiiska Hargeysa oo runtii hawshan aanu kala hadhin, iyaga iyo qoysaskoodaba, oo maalmihii ciid oo dhan heegan ugu jira hawshaasaan u fulin lahayn, annagoo mar kasta Islamic Relief ay garab taagan tahay dadka danyarta ee guud ahaan Somaliland, oo isku dayeyna marba baahiyaadka aan awoodeydu saamaxdo inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloo mahadnaqay bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland, oo runtii intaanu hawshan wadnay nala joogay maalmihii Ciid al Adxa halkan magaalada Hargeysa. Marka waxaan u rajaynayaa guud ahaan Somaliland iyo ummadda islaamkaba barwaaqo iyo bashbash, insha Allah.
Deeq xoole ayaa la gaadhsiiyey 2400 oo qoys oo ku nool nawaaxiga caasimadda Hargeysa munaasabadda Ciidal Adxaha awgeed.
Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa 600 oo neef oo qalan u qaybisay 2400 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan nawaaxiga caasimadda Hargeysa. Deeqdan oo loogu talagalay farxadda ciidda in lagu taageero bulshada danyarta ah ee taakulaynta bini'aadanimo u baahan. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in laga farxiyo bulshada danyarta ah maalmaha farxadda, deeqdanna taasi ay salka ku hayso.
Ilaahay annaga iyo idinkaba ha idinka aqbalo camalka fiican. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabadgelyo iyo naxariis insha Allah korkeena ha ahaato. Haddaanu nahay hay-adda samafalka ee Geeska Afrika, waxaanu ku qalnay arigaas shay tufule. Maanta waxaanu u taaganay 31 neefa Hilaal Axmar, bisha cas ee Imaaraadka ayaa le, iyo 35 neef oo ariya oo nin faacilu khayri samafali uu sameeyey. Ariga 600 ka mida waxaa lahaa jimciyadda la yidhaha Qadar Khayri ayaa lahayd.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cilmi, ayaa ka warramay mashruucan iyo meelaha uu diiradda saarayo.
Mashruucan aynu imika hayno waa inoogu tabarucday Jumciyadda Qadar Alkhayriya. Waa adaxidii oo ka koobnayd 600 oo neef loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 2400 oo qoys oo ah dadka danyarta ah, masaakiinta iyo fuqarada. Dhammaan waxaanu u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay camalkaa khayriga ah, gaar ahaan Jamciyadda Qadar Alkhayriya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiinina ha idinku daro. Waa aragtaan, waxaa ka faa'iidaysanaya dadka danyarta ah ee baahan. Goobaha aan ugu tala galnay in lagu qaybiyo waa taqriiban saddex goobood weeyaan.
Qaar ka mida bulshada danyarta ah ee deeqdan ka faa'iidaystay ayaa ka warramay ajarka iyo xasanaadka ku jira ka farxinta bulshada jilicsan.
Dhallinyarada magaalada Caynaba ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey mid ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saraar oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay waxbarasho ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Aqoon-yahanka dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba ay munaasabad soo dhoweyna ugu qabteen aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, kaasoo muddo 10 sana ah waxbarasho jaamacadeed ugu maqnaa waddanka Maleysiya, haatana dalka ku soo laabtay. Aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud ayaa waxa uu soo dhammeeyey Islamarkaasina uu soo qaatay shahaadada digriiga iyo weliba culunta, wuxuuna sidoo kale shahaadada sare ee mastarta uu kusoo dhameeyey waddanka Filibiin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba aqoon-yahanka iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kala duwanaa soo qabanqaabisay, islamarkaasina munaasabadda u qabatay aqoon-yahanka, waxayna aqoon-yahankan ku ammaaneen sida fiican ee ugu dhiiriday inuu ku soo laabto dalkiisa hooyo, islamarkaasina aqoontii uu soo bartay uu ku soo celiyo bulshadii uu ka dhashay.
Kusoo dhawow gobolkaagii, aqoontaadii waan u baahannahay. Waxaynu doonayaa bal inaad lagsaraynta ka badanna aad sii siiso dhallinyarada, oo dee bal waxa adduunka sida wax loo barto iyo sidan Somaliland wax loo barto kala duwanaanshaha u dhexeeya inaad noo sharaxdo, iyo nolosha kale ee maxaa la dhahaa basiga. Waxa weeyaan dadkan kolley way ku yar tahay, maxaa la dhahaa, qof intuu wax soo bartay yidhi dalkaygii ama degmadeydii baan wax ku celinaya. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, runtiina ugu ammaanayaa go'aanka fiican uu qaatay aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, oo markuu maalintu dalka yimiba isla maalinta ku xigtaba Caynaba yimi, meeshuu ku dhashay, wax ku bartay, aqoontiisii ugu horreysay uu ka bilaabay, si uu dadkiisa iyo deegaankiisii uu la kulmo, wixii uu soo bartayna ama intaaba dee iminka dee adduunku sallibu ku wada fadhiyaa, wuu la socdaa, wax ka maqani ma jiraan. Marka wuxuu bal waxa ay deegaankiisa dadkiisa uu ku soo kordhin karayo ama halka uu ka jilicsan yihin. Marka insha Allah kulamadan wuxuu jeclaystay inuu ugu horraysiiyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Dhallinyaradiiba qaybo fara badana, qaybta jaamacadii ku jirta, qayb isboortii, qayb saxaafadii, qayb waxaa ka fadhiya. Marka dhammaantoodba wuxuu jeclaystay in loo wada ballamiyo, kulanka ugu horreeya uu la qaato dhallinyarada. Wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan maamulka gobolka Saraar guud ahaantiisba iyo gaar ahaan maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka loo ballansan yihiin.
Marka Maxamed aad baan usoo dhaweynaa runtii. Maxamed haddaan waxbarashadiisa ku yar noqdo, de Maxamed markuu halkan joogay buu waxbarashada ku fiicnaa, iska badaa markuu Burcad tegay buu kusii fiicnaa. Haddana waxyaalaha la yaabo waxaa kamid ah Maxamed maraan suuraysan wuxuu igu yidhi markaan dalka joogo waxba maan baran jirin. De markaa waxaan u malaynayaa dee waxbarasho wuu dhaafay Maxamed. Inta badan waxaan ma cusba oo qof qurba joogo dibadda wax kusoo bartay oo inuu yimid kow kama aha, laakiin Maxamed wuxuu kaga duwan yahay dalkii uu wax ku bartay buu isla jaamacado kolejyo waaweyn wax ka dhigay, oo runtii dee ka faa'iidaystay aqoontiisii iyo dee maaragtay dee nin Malaysia wax ka dhigay u malayn maayo inay meel kale qabanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaan ogahay Malaysia xitaa dadka Yurub jooga waxbarashada way u yimaadaan, Hindiya iyo kuwaas waabay ka horeeyaan.
Horta waa habeenkii koowaad aynu qabsanno xaflad lagu soo dhaweynayo qof aqoon-yahana u dhashay gobolka Saraar. Aniga farxad weyn bay horta ii tahay. Waa markii u horreysay ee xaflad noocan oo kale ah ay ka qabsoonto Caynaba ama hoolkan aynu joogno. Waa xafladii u horreysay noocan oo kale ah ee ay dhalinyarta aqoon-yahaanka ah ee jaamacaduhu ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale fikirkani wuxuu ka yimid dhalinyarta gobolka. Farxad weyn bay ii tahay aniga, farxad gaara bay ii tahay. Waxaa kaloo aynu caawa madashan marti inoogu ah aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud oo dalka ka maqnaa muddo 9 10 sano ku dhow dhow, 9 sano iyo santiga, oo dalka kusoo laabtay, oo markii uu madaarka Cigaal ka soo degay qofkii u horreeyey oo u tagay aan ahaa, isla markiibana uu yidhi waxaan rabaa inaan baxo aan tago Caynaba.
Joogtaa inaad gobolkaaga aad ugu deeqdid iyo wixii kale intaa kasii badan aad awoodidba, oo aanay noqon xafladan tii koowaad, aad horumarka aad noqotay shaqsigii koowaad ee horumarka iyo aqoontiisa kusoo celiyey gobolkan. Taariikhduna insha Allah way qori doontaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dadka ku dhaqan deegaanka Ilinta oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex ayaa la gaadhsiiyey deeq xoolo noola oo loogu talagalay dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waryahayga Cabdi Almis ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaara.
Deeqdan hilibka qalan ee lo'da oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Ilinta Dhexe ayaa la gaarsiiyey 400 qoys oo deegaankaasi ku dhaqan. Deeqdan oo ay soo bixiyeen muxsiniinta ku dhaqan waddanka Imaaraadka oo soo wakiishay hay-adda Bisha Casa Imaaraadka, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Islaamiga ee Nakhiil ee waddaniga. Ugu horreynna hilibkan lo'da oo qalan oo deegaankaasi loo qeybiyey looguna talagalay Ciid al Adxa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, waxaana uu Bisha Casa Imaaraadka iyo muxsiniinta soo bixiyeyba uga mahadnaqay in Eebe xasanaadkiisa ugu daro.
In maanta maalintii labaad oo odxiyada ay tahay ay mu'asasada Alnakhiil oo ay soo wakiilatay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka iyo Sheekh Saa'id bin Nahyaan inay maanta, maxaa ku dhahdaa, ay odxiyadan ballaadhan ay deegaanka Ilinta Dhexena ugu keenaan.
Dadkii haddii rabeedmayo ay ka farxiyaan dadka oo iska jilicsanaa oo duruufooguna iska jilicsanaayeen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hainoogu daro, halkaad ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo. Qof kastoo ka dadaalkeeda ka qayb qaatayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Hay-adda Alnakhiil waxaanu leenahay maanta tuulada inigu horraysee, tuuladana il gaara iyo fiiro gaara u lahaada insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro.
Geesta kalena qaar ka mid a dadka danyarta ee deegaankaasi ku dhaqan oo isugu jira haween iyo rag ayaa dadka muxsiniinta ee hilibkan soo gaarsiiyey Eebbe uga beriyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaannu mar labaad aanu u mahad celinaynaa dadka u sabab noqday oo ah hay-adda Bisha Cas oo ay soo wakiilatay hay-adda Nakhiil iyo Sheekh Zaayidba. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baanay ummaddaasi ugu farxeen. Waxaanaad xaqiijiseen xadiiskii rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Irxamuu fi lardi yarxamuu man fi samaa." Isku naxariista, arliga iskaga naxariista, waxaa laydinka naxariisan samadee. Runtii xadiiskaasi ayaad xaqiijiseen baan leenahay.
Mahad aan u mahadnaqayno Ilaahay, waxaa soo raaca dadkii noogu keenay halkan deegaankan oo aad loo yaallo meesha oo loo dhowr iyo 30 neef oo lo ah loo keenay oo iminka taanu dhex joogna laqalaya ay tahay. Waxaan u mahadnaqanaa ciddii ka soo dirtay ee haddii ciidaloxada ah soo dirtay sadaqaddaa wanaagsan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Imaaraadka Carabta ee soo bixisay. 100% ayaan u mahad celinaynaa. Dembigoodii kii waalidkoodaba Allaha dhaafo, kuwa aakhiro Ilaahay wax uu qabtana Allah ka dhigo. Hay-adda kale ee magaranaysaa Naqiin waxaan noo keentay ee iyadana halkaa aynu maanta barwaaqadeeda iyo nimcadeeda jaqayno, waxaanu ugu mahad celinaynaa. Caafimaad iyo cimri dheer iyo aakhiro iyo adduunka waxtarkooda iyo weyninkoodaba Ilaahay siiyo.
Bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ayaa loo qeybiyey deeq hiliba oo loogu talagalay farxadda maalmaha Ciidal Adxaha, sida warkani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer noogaga soo diray waryahayaga Mustafa Cismaan Magaalo.
Hay-adda khayriga ah ee Wada ayaa xoolo nool iyo hilib qaydhin u qaybisay ku dhowaad 2000 oo qoys oo danyar ah oo ku kala nool Burco gudaheeda iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxay xoolo iyo hilib gaadhsiisay xabsiga dhexe ee Burco iyo iskuulka agoomaha hablaha ah ee Tabantaabo. Mucaawanadana socon doonta saddexda maalmood ee ciidka ayaa ka mid a udxiyada sanad kasta xilligan oo kale ay hay-addu u qaybiso danyarta iyo dadka jilicsan ee gobolka Togdheer. Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda Iwada, ayaa ka hadlay xoolahan iyo hilibkan ay u qaybinayaan qoysaska tirada badan, jeelka iyo xarumaha agoomaha, waxaanu yidhi:
Waa maalintii ugu horreysay ee magaranaysaa ciidda ee magaranaysaa aynu bixinaynay adhigii udxiyada weeyaan, sidii ay nooga barateen sanad walba ee sanadlaha ahaa. Ilaahay fadligiisa maanta waxa weeyaan waxa aynu halkan ku bilaabaynaa tiro insha Allah ilaa 250 neef ayaa magaranaysaa qorshahan aan ugu talagalnay ciidan. Maanta waa bilowgii, sida qorshuhu yahayna saddexda maalmood ee magaranaysaa ciidduba way inoo socon doontaa si isdaba jooga biilaahay idankii, iyo lo'baa iyana ku jirta magaranaysaa oo iyana dhinac socota oo berri maanta wixii ka dambeeya iyana inoo bilaabmi doonta. Marka fadliga Ilaahay sidaas ayaynu magaranaysaa aynu ku wadaynaa oo sanadlaa oo loogu talagalay dadka magaranaysaa baahan in hilibkaas maanta ay ciidda farxadda ay nagala qayb galaan oo lagu quudiyo. Baaraka Allah fiikum. Maalintii labaad ee ciiddi ayaa alxamdulilah waxaa Ilaahay fursad noo siiyey inaan halkan nimaadno xabsiga weyn ee magaalada Burco oo aan ku wareejinno saddex lo ah, saddex dibi, taliyaha xabsiga Xuseen Yuusuf Barre. Alxamdulilah, bes wax weyn maaha, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha aan ugu talagalnay in cid walba ay magaranaysaa iyadoo aanu gaadhsiino, iyadoo baahidu aad iyo aad ay u fara badan tahay ayaanu saddexdaas dibi u karnay inaanu halkan maanta aan keenno. Marka weli waxaa socota oo ilaa berri socota oo ilaa shalay soo socotay udxiyadii.
Aan qaybinaynay aan faamiliyada dadkii soo barakacay iyo dadkii magaranaysaayey xooluhu ay ka baxeen aanu u qaybinaynay ayaa weli socoto, aanu ku guda jirnaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Burco ayaa isaguna ka dareen celiyey neefaf lo ah oo nool oo maxaabiista xabsiga ku jirta loogu talagalay oo ay hay-addu soo gaadhsiisay.
Maanta ay bishii maxay tahay ay udxadii ay tahay maalintii labaad, waxaanu ka guddoonnay saddex dibi hay-adda Iwaada Sheekh Aadan ayaanu ka doonay. Waxaanu leenahay meeshay ka soo saareen iyo ciddii xabsiga u garatayba wax roon hoogu bedelo. Arrinkanu ma yarow, wax yar maaha, wax yarna looma qaadan karo. Waxaa weeye dadkaa meesha ku xeraysan sida loo fahmay ee Ilaahay u fahansiiyey ayaa wax weyna, waxtar weyn baynu tahay, waana ka guddoonnay. Siday tahayna haddii Ilaahay ka dhigo waa u gaadhaysaa insha Allah abdillahi kariim, waanu kaa guddoonnay insha Allah abdillahi kariim sheekh.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan xuquuqal aadamaha ee Human Rights Watch ayaa u soo jeedisay dowladda Nigeria inay joojiso caburinta ay ku hayso warbaahinta dalkaasi, sida uu warkani ku diyaariyey wariyahayga Xasan Maxamed Muuse.
Hay-adda xuquuqal insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay inay soo kordhayaan cidhiirigelinta ay warbaahinta ku hayeen hay-adaha amniga dalkaasi Nigeria, halkaasi oo ay laba saxufi xabsiga dhigeen oo la maxkamadaynayo. Bayaan ay hay-addu soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in wariyaal badan iyo dad u dhaqdhaqaaqa lagu hayo cagajugleyn iyo cadaadis dhinaca xorriyadda, islamarkaasina lagu hayo caburin dhinaca rayga. Haweene ka tirsan hay-adda Human Rights Watch waxa ay tilmaamtay in wariyaasha la iska xidhxidhayo dalka Nigeria in ay cabsi weyn gelisay suxufiyiinta oo aanay hawsh si kalsooni leh aanay u gudan karin. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in nabad sugidda qaranka dalkaasi ay saxafi u shaqeeyo wargeyska Weli Source oo 2 sannadood xabsiga ku jiray maxkamad laan, waxaanay hay-addu madaxda dalka Nigeria ugu baaqday in ay cidhiidhigelinta laga daayo saxufiyiinta si ay howlahooda shaqo u gutaan si aan cabsi lahayn.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi waa naga intaa. Warkan war lamida intaanu mar kale ku kulmi doono, anigii dhammaan asxaabtii igu weelisay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.